Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteyda, say i tihiin? Ma fiicantihiin? Waa inay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan aan rajeynaya dhammaantiin inay ibal fiicantihiin. Alxamdulilah, anaka waan fiicannahay. Maanta waxaan anin wadaa subax kale oo caafimaad aan qabno oo morning routinekeyga nila share garayna, hadduu Ilaah yiraahdo. So intuu jeediin routineka maanta waxaa waa subax kasta iska jawaalan leeyahay iyo wixii aan suubinayo maalintaasita. So subaxaneet waxaa waaya dharka ilmaha alalaalaabaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta yareyno wax badan maa. Waxaan jeclaa habeenkii inaan dhar ku shubto, subaxii aan laabo, sidaan iskugu badinin, because 8 bilood iyo dhar badan isku babadaysid, shaqadiisa anla ii taalaa. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan suubiyaa habeen kastaan ku shubaa dharka, and then subaxina waa aan lalaabaa sidii ugu badani, hadduu la yiraahdo. So marka hadda qaybtan waa qaybtii aanu saaka qaljada kasoo bixiyey, waa la laaboyaa. Waxaa rabaa inaan meelahooda ku kal xareeya. Alxamdulilah. Haddii aad channelkee ku cusub tahay, soo dhawaada asxaabteeda. Haddaa hore ila joogtayna, aada iyo aadaan iga mahadcelinayaa. Maxaan dhahaa channelka aan haddii aad video ka heshid, haga hilmaamna inaad like ii saartid, share and subscribe iyo commenting. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaan isoo dhigo. Oo ku mahadsantiin asxaabta cusub igu soo darsantay. Soo dhawaada, maninka maninkiin waa guriga gurigiin waa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa channelkanet inaad ka heshin. Channelkan wuxuu ku saabsan yahay all motivation waaye, insha Allah. Haddii hooy yar aad tahay mise hooy weyn aad tahay, ana routinekaaga guriga oo routinekeyga guriga waxyaalahaasaan suubiya. So marka, maasha Allah, waxaan jeclahay intaas inaan ila share garay. It's just mom stuff waaye, motherhood waaye, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaa intaas oo dhan aa ka heshiin. So had inta ujeediin, waxaan haystaa baagaashaasa dharka ku shubtaa. It's easier because ma jeclay inaan armaajo kale qolka keeno, qolka asaabo enough inta alaabta taalo. So dharka oo like sleeping clotheska iyo waxyaalahaas lagu seexana meelahaasaan geliyaa. So alxamdulilah, dharkii waa dhammaada, ujeediin. Hoosha sida adiga aa ka dhigatid waaye. Marka asxaabay, waxaa waaye hoosha sida adiga aa ka dhigatid waaye. Haddii aa hooyo tahay, hooshaada iska jabal suubsa, notebook qaado, buug qaado, maalinba wax suubi, maalintii wax aa suubisa iska check garee. Intaasayto hodho hoosha makuugu badanayso, adigana fudeed ayay kuu noqonaysaa. Garbaha maku xanuunayo, lugaha maku xanuunayo, adoo oo tartiib waxaad u suubsatay ayaa arkaysa. So hadda inta, maasha Allah, waxa aan soo galay musqusho. Musqusho waxaan jeclaa subaxii markii soo kaco oo maxaan lahaayay inaa musqul nadiif oo la galo oo ilmaha galaan, xaajiyay galaan. Ma jecla musqul wasaq in la galo. Musqusha waxaa waaye waa meesha oo keliya oo sidii qolkaaga jiifka camal waa meesha aad galaysid oo ku nafisaysid, waa meesha aad ku nafisaysid. Haddii ay nadiif ahayn, ma ku nafisi kartid. So marka sidaas darteeda musqusha aada ayaan u jeclahay intay ay aada nadiif u noqoto. So alxamdulilah, musqushiyaa nadiifinooya, muraayadihii iyo sinkiga aan raacsiinooya iyo waxyaalahaasayta. Daawada oo chemicalka markii meesha ku buufiyo kastoo waa dhiwaysaa allergyga. Allergyan haystaa, soo samboor xunahaya, samboor igu daqoobayan haystaa, but maxaan le, alxamdulilah, ilaa mahadis waaye. Saasoo ujeediin, hadda intaasoo yaraa iska suubinooya. Waxaan rajeynaya videoyaasha inay dhiirigelinaysiiyaan. Haddii aa hooyo tahay, it is a mom stuff waaye, motivational waaye, inay dhiirigelin ku geliyaan, aadna fadhiga ka kacdid oo waxaad suubsatid adhaad yaa mana uusay waatana waa suubsoosaay, maxaan jira aan u fadhiya inaa dhexdeeda rabaa, ma fahanteen? So marka shaqaysta, nimaa shaqaysan koob shax waa ka xaaraan. Guriga gacmaha lagu haayo, haddii kale guriga ad haddii aa gacan ku qabanin wasaqdiisa waa laga dareemayaa, madoow iyo wax kastana ma dhamaahayo. So alxamdulilah. Marka hadda waxaa aan titirooyaa bahalka oo shaabuunta lagu shubo oo maxaa lahaa isagana nadiifsa u baahan yahay, inaa korkiisa titirtada u baahan tahay, wax kasta meesha nadiifsa u baahan yahay, maasha Allah. So waa ujeediin, sinkiga waa soo nadiifiyey, maxaa lahay bahalka saabuunta igu jirto waa nadiifsaday, asagana korkiisa hore, because ilmaha markay gacmaha iska dhaqaan saabuumay geesaa kaa haleynaa. So wax kasta in la raacsiiyo waa asagana. Marka alxamdulilah, hoosha, maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqo zaa-id u badan ma ahaan. Waa kaasaan ku dhahay anii kaamiriday iyo ustay weyn. So hadda maanta, insha Allah, waxaan ila qaybsanaya wax new ah aan ila qaybsanin. Waxaa suubiyaa ana bishii hal mar ayaan dhaqaa bahaladaanayto. Waxay ku fiican yihiin, maxaan dhahay, waa wasaqda, wasaqa qabsato geesaa dhan, maxaan dhahay, wasaqa ka qabsanayso. So caagaaseyt waxaa igu jiro, baaquligaasaan ka wadaa, waxaa ku jiro ana shampoo oo alaabta lagu dhaqaayo, saabuunta alaabta lagu dhaqaayo, vinegar, white vinegar iyo biyo qandaace.
So sidaasay taa kusoo wareejiyaa, waa soo nadiifiyaa. Hadda listiga before aan dhalin, waxyaalaha qaarkood aan rabo inaan suubiyo waxaa waa meelaha la tataawanaayo, meelaha cabinetyaasha. Maalinba ada waxaan suubinaya haduu la yiraahdo sidii markaan aan dhalo oo bil, maxaa dhahaa, 2 bil fasax uga qaatay oon wax u titirin tabra mu ahay markaas. Marka maasha Allah, soo ujeediin, maxaa dhahay, meesha irida markii guri laga soo galaayo stairka waaye. Stairkaani ana, maxaa dhahay, jaraanjarada waa inaa gacan lagu haya. Haddii aa gacan ku haynin, adiga inay nadiif kuu taa umalaynaysaa, bal laakiin geesaheeda hoos hoos waa ay madoowaadaan, wasaqeena ay yeeshtaan. So biyo vinegar iyo saabuunta alaabta lagu dhaqaadii ku dartid, aad titirtid, maasha Allah, quruxay kusoo baxayaan. Waxaa umalaynaysaa wax aan new camal u yahay. So saas hadda manila share gareyn. Saas markaan u tirtiro, waxaa jira bahal kale oo dhalaalinaysa oo ka dhigaya new inay yihiin, aan ku buufiye ahayd. Waqti muu ahaana intaas manila share gareynin. So marka maasha Allah, waa ujeedin asxaabay, shaqa adduuna lagu jiraa. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Marka asxaabay, soo jeediin, maasha Allah, tabaarakallah, quraacdeena oo simpleka ah ayaa nila share gareeyay. Ukun iyo grapes iyo waxaan ku haysanaa inta ana, maxaan lahay, Butterkaasito oo caanaha ayaa rootiga iska marsanayna, waa iska cunayna, alxamdulilah. Quraacdeena waa taas, very simple and very healthy waaye. Ukunta protein ka helaysaa, fruitka ku fiican yahay. Rootiga ayno inuu cad yahay badan, ilmaha rootiga cadka jecel yihiin. So maxaan lahay shaaxooda, alxamdulilah, ilaah anaka hanoo barakeeyay. Intii haysanina Allah subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin quraacdeena tartiibteena isku cunoonaa. Maanta morning routinekeena intaan ayuu ahay, waa anigii ciyaalkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan lahay, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa aada iyo aada uga heshiin. Haddii aa muuqaalka aada uga heshiin, like-ga, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga, intaas oo dhan wuxuu igu caawinayaa intuu channelka ii grow garay, insha Allah. Like ii saaro. An haddii aad tahay qof igu cusub, soo dhawaaw, insha Allah. Haddaa hore ila joogtana waa kaa mahad celinaya mar waliba sida quruxda badnaa igula joogtid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin quraacdeena isku cunuuna. Videogeenana intaan ayuu ku egyahay. Videogan mahana videos kale intay iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.